Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, gaar ahaan falanqeymaha kulamadii la ciyaaray iyo weliba xitaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Liverpool iyo Aston Villa barsho aan soo mari doono, isla markaana wax ka dhihi doono. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee City iyo sheekadooda ayaan ku bilaabi doonaa. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Manchester City waxay shaacisay Erling Haaland safka kooxda kubadda cagta City inuu soo maray, isla markaana wiilka uu ka tirsan yahay kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Marka la eego heshiiskiisu waqti dheer buu soo socday, isla markaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray xamxam oo markaasi ku aadan in nadiga kubadda cagta City wiilkan uu gacan galay. Shalaytoon ayaa si rasmiya loo soo bandhigay. Nadiga kubadda cagta ee markaas Cityna maanta ayay si rasmiya u shaacisay. Marka la eego, dabcan cidna kama qarsoonay. Marka la eego Pep Guardiola shirkiisa jaraa'id, inkastoo uu diiday, haddana naadigu bayaan bay soo saartay. Waxay sheegtay laacibka inay kala heshiiyeen kooxda kubadda cagta Dortmund. Qaar ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Man City, Laporte iyo weliba xitaa xidigo kale, waxay si weyn usoo dhaweeyeen laacibkan, isla markaana qaarkood waxay yidhahdeen: "Anagu maba sugi karaynaba in garoon aan la galno laacibka cajiibka Erling Haaland." Si kasta haataba, naadiga kubadda cagta Man City sidaas ayaa waxa ugu gacan galaya mid ka mid a xidigaha ugu halista badan markay timaado dhammaystirka kubadaha iyo weliba weeryahan aysan ku farxaynin kooxaha Premier League-ga. Laacib dhammaystira cajiiba, dilaal lagu tilmaamo, unbelievable, mustawihiisa aada uu sarreeyo, weliba xitaa nin markaasi isagu isku kalsoon marka ay timaado kubadda sida shabaqa loo geliyo, waana mid ka mid ah cajaa'ibta waaweyn ee markaas Yurub ka ciyaara. Sidaas daraaddeed laacibkan waxaa lala barbardhigay mustaqbalka Cristiano Ronaldo marka laga hadlayo dhammaystirka iyo weliba xitaa sida markaas waxyaabo badan oo halisa garoomada ugu sameynayo marka laga hadlayo goolalinta iyo weliba waxyaabaha lamidka. Dortmund, naadiga kubadda cagta Dortmund lafsadeedu go-aan bay gaartay, waxaana ay doontay bedelka laacibkan iyagu inay raadiyaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan si rasmi inay usoo bandhigeen wiilka caanka ee Karim Adeyemi. Dabcan 38 milyan ayaa la tilmaamaya isagu wiilkan uu ku kacay, isla markaana Salzburg ayuu ka imanayay. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich, Liverpool, Barcelona iyo Manchester United ayaa ku dagaalamaya, laakiin nasiib darro intuba may helayaan. Laacibkan Dortmund buu ka imanayaa, safka kooxda kubadda cagta ee markaasi waa Salzburg buu ka yimid, safka Dortmund buu aadayaa, bedel ka xidiga markaasi Erling Haaland buu isagu noqonaya. Si kastay haataba ninkan waa laacib markaasi jaabada caafimaad ka gudbay, afar markaa 5 sano heshiisa buu isagu qalinka ku dugayaa. Here we go buu isagu leeyahay qabiilka suuqa marka la eego. Si kastay ahaataba, nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu haatan Dortmund waxay raadin doontaa weeryahan si ay u buuxiso booska u baneeyay Erling Haaland, waayo keligii waxba kama qaban karaya baa leeyahay. Markan waxaan aadi doonaa warka ugu weyn naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan goor dhaweyd waxaa si rasmiya loo sheegay wiilka caanka ee Rudiger, mid ka mid a xidigaha ugu halista badan, difaac la doonayay, lacab build up unbelievable ku ah. Dabcan xalqad tafaasiisheeda wadato tactic ahaan wax badan baan kaga hadli doonaa, laakiin ka khabar ahaan cid kastoo malakiyeysa si rasmiya waxay u ogaanaysaa laacibkan inuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Moloco Madrid, sababtoo ninkan 100% waxaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid ayuu aadaya. Xoguhu waxay intaa ku darayaan laacibkan waqtiyadii ugu dambeeyay wadahadal inuu kula jiray, islamarkaana uu ka doortay naadiye dhowra: Manchester United malaayiin soo bandhigtay, PSG si lamida, Barcelona iyo weliba kuwa kale. Waxa uu doortay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Midda koowaad, mashruuca kooxda inuu ku qancay, dalabaadkiisa ay buuxisay, sidoo kale naadigu markaasi isagu wax badan inuu la sameyn karo isagu dareemay. Si kastay haataba, naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea waxaa ka tegaya mid ka mid a xidigo kale, iyadoo aad ogtihiin Christensen iyo weliba ninkii kale ee marka cajiibka ah Azpilicueta, lagu daray xidiga kale Alonso, intuba Barca inay kusii jeedaan. Ima Rudiger isagu wuxuu aaday kooxda kubadda cagta Malaki. Dabcan laacib wax badan kusoo kordhin doono, lafsadiisa wax badan uu ka faa'iidi doono. Bal qiyaas marka qeybta dambe ee ku jooga Militao iyo Rudiger, goosha aad ku haysay Thibaut Courtois, dambeedkaada midig isagu markaasi uu yahay ama ninkan ama xitaa Vinicius Tobas wiilkale ama Tobias, xitaa marka lagu Mendy aad haysatid, qadkaaga dhexe uu ku yahay markaasi xidiga adag. Dabcan waxay ku siinaysaa xilciyaareed qurux badan, kan hadda aad ku jirtidna mid ka wanaagsan laga yaabay in wax walba way dhici karaan kubadda cagta, laakiin Rudiger awooddiisa isagu marka uu ku lahaa kooxda kubadda cagta ee markaas isagu waa laga yaabaa in halkaa isagu ku qaato, weliba xitaa wax badan inuu samayn karo ayaa la rajeynaya. Si kastay haataba, nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid waxay helaysaa mid ka mid ah Xidigaha ugu xoogan. Markana waxaan ka hadli doonaa kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ciyaartay, kulankii unbelievable-ka ahaa, kulankii markaasi sida weyn loo wada sugayay. Dabcan intaan natiijada gelin kulanka, waan faahfaahin doonaa labada kooxood wixii ay ku kala wacnaayeen, mid kastaba markaasi mashaakiladii la dhibaatootay baan ka hadli doonaa iyo mushkiladii Liverpool qeybtii hore la degtay. Marka la eego kulanku wuxuu aa mid aada u xiiso badnaa. Ninkii Jurgen Klopp ah wuxuu chance siiyey xidiga ka mid a safkiisa, kuwo kalena kursiga keydka buu isagu dhigay. Dadka qaarkii way la yaabeen kadib markii arkeen shaxda oo si yaab leh isagu isugu dabagediyey ninkii Jurgen Klopp ah. Macquulna ma ahayn shax in markaasi keydka aad gelisay Salaax, oo keydka aad gelisay Alcantara, oo aad keydka gelisay xidigo kale oo muhiima. Dabcan marka la eego Jota iyo weliba ninkii kale ee markaasi Sadio Mane waa wada ciyaarayay, laakiin mustawaha hadda uu ku jiro Jota waxaad moodaa in uu isagu si weyn hoos ugu dhacay beddelkeeda sida xilciyaareedka isagu ahaa. Aad buuna u dhibaatoonaya laacibkan. Firi waqti xaadirkan Alisson Becker, Matip iyo weliba Virgil van Dijk iyo weliba Tsimikas buu kusoo bilaabay, iyo Arnold, Naby Keita iyo weliba Fabinho iyo Jones, saddexduba imise bay isla ciyaareen. Mashaakilku wuxuu isagu ahaa bilowgii ciyaarta inuu dhaawacmay ninkii ahaa Fabinho. Waa mushkilad kale oo kooxda. Fabinho wuxuu dhaawacmayaa iyadoo dhowaan uu isagu markaa ciyaari doono ama toddobaadka bilowgiisa ciyaari doonaan markaa koobkii FA Cup-ka ahaa oo Chelsea la ciyaari doonaan. Weliba kulamada ugu dambeeya Premier League 28-ka bishan ay ciyaari doonaan koobkii UEFA Champions League. Waa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan markay timaado kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool bilowgii hore nocma mushkilad bay la kulantay. Kulanku wuxuu ahaa mid ka duwan marka la eego, lama dhihi karaynin kulan la ciyaaraya kubad garoonka ku dhex jirtay, waxaa la dhihi karaya musaaraco ka dhex socotay ringaha islamarkaana lagu tartamayay. Markaad aragtay qaabkay u dagaalamayeen labada kooxood, wuxuu ahaa mid waaliya runtii. Firi nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool bilowgii hore waxay isku dayday in markaas iyadu kooxda ay la tacaamusho pressingkeeda ama cadaadiskeeda. Nadiga kubadda cagta Aston Villa koox la ixtiraamayo bay noqotay bilowgii hore. Kooxdu waxay la timid cadaadis iyo weliba xitaa in chance aysan siinin xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaas Liverpool, sababtoo ah Ings, Watkins, Coutinho lagu daray xidiga Kamamba iyo weliba McGinn iyo Douglas Luiz. Waxaad arkaysaa sideed xidig inay kubadda ku cadaadinayeen. Van Dijk iyo weliba ninkii kale markaasi Matip looma ogolaanin chance inay kubadda ku dhisaan. Xidiga Matip door buu ku lahaa mararka qaarkii inuu kubadda la socdo, ma wada laha tayada in xidig kubadda uu la socon karayo, bartamaha uu gaari karayo, min bidix ilaa iyo midig isagu gaarsiin karayo. Midda koowaad, mushkiladda qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool waa laga haystay. Qaybtii hore waa laga yaabaa kubaddu inay haysteen, laakiin kubadaysadoodu nocma ma ahayn mid markaasi lahayd qad dhexe oo firfircoon ama ritmiga ciyaarta ma ahayn mid aada u firfircoon. Firi, kooxdu mashaakilo waaweyn bay la dhibaatootay marka laga hadlayo in nadiga markaasi Liverpool ay noqotay koox culus oo markaasi markay weerar qaadayso waqti u dhexeynayso. Tusaale, 2 daqiiq markay weerar samayso waxay ku qaadanaysaa 3 daqiiqo kale in goosha kale kooxda ay gaaraan, waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka qaar waxaad arkaysaa cadaadiska xoogan ay sameynaysa kooxda inuu ka bato, isla markaana pressingka uu ka bato, mushkilado horlena iyagu ay kooxda ay la kulmayeen. Bilowgii hore waxay samaysay kooxda kubadda cagta Liverpool chance xaqiiqiya oo kooxda markaas iyagu ay ku heli lahaayeen, isla markaana gool ayaa markaa laga dhaliyay daqiiqadii ugu horreeyay, inkastoo ay ka jawaabtay kooxdu. Laakiin firi, goolku wuxuu ka dhashay qalad xidigaha ay sameeyeen marka la eego. Dabcan kubadda markaad aragtid xidiga Jones, xidiga Douglas Luiz baa isagu dhaliyay, wuxuu ahaa mid isagu iska soconaya isla markaana aanba eegin marka la eego. Dabcan madax buu ku dhuftay, wuu soo tufay, xidigii kale way taagnaayeen, waa laga dhaliyay. Si lamida goolkaasi 2 daqiiqa kadib si qaabkaas aan ka duwanayn ayaa qalad difaacyadu ay galeen looga dhaliyey kooxda kubadda cagta Aston Villa. Intaa wixii ka dambeeyey ciyaartu waxay noqotay mid adag. Waxaad arkaysa ugu yaraan lix fursadood ilaa afar fursadood oo xaqiiqi ah iyadoo inay abuurtay kooxda kubadda cagta ee markaasi Aston Villa. Nocma Watkins in uu isagu anaaninimo u dhaqmay ama xitaa kubado badan uu isagu haystay in si wanaagsan uusan la tacaamulin ama xitaa chance xaqiiqi uu isagu helay uusan ka faa'iidaysan ayaa markaasi ay ahaayeen waxyaabihii waaweynaa ee ka dhacay qaybtii hore marka la eego. Okay, nadiga kubadda cagta ee Liverpool intaa wixii ka dambeeyey waxa ay heshay qaybtii hore laba ilaa saddex fursadood oo kale, laakiin ma aysan awoodin inay miro dhaliyaan. Mashaakilka Liverpool qaybtii hore ciyaarta ma ahayn mid ritmigeeda ama qaab ciyaareedkeedu sarreeyey. Kooxdu waxay ahayd mid culays uu ka muuqdo, qadkeeda dhex aan ahayn mid firfircoon. Sidoo kale waxaad weerarka ka ciyaarsiisa adigu xidiga Luis Diaz. Diaz wuxuu ku fiican yahay marka uu ka ciyaarayo dhinaca bidixda, laakiin adigu waxaad siisay inuu ka ciyaaro dhinaca midigta, booskaas asalka Salaax. Waxaad dishay midda koowaad dhinaca midigta xidigii ka ciyaari lahaa oo isagu waqti bay ku qaadanaysaa inuu lugtiis toosiyo, sababtoo asalka lugtii ku ciyaarayay.
Ma aha, waa lugtiisa daciifka, wuxuuna ku qasabtay adi marka lugta daciifka inuu ku ciyaaro. Okay, ninka markaasi Jota wuxuu ahaa zero marka lego, sababtoo isagu asalka maa laacib garaba marka lego. Mane weerarka baad adigu geysay marka lego, inkastoo marka qaarkii u imanaya, haddana waxaa ka qurux badnayd Diaz isagu booskiisa bidixda in la keeno, Jota ama Mane dhinacaas mid u adgeysay, si markaas ugu yaraan hal dhinacoo shaqeynaya. Marka garbihii o dhan way shaqeyn kari waayeen, taasoo keentay markaasi in haddii markaasi Liverpool ay soo gaarto garabka keliya ay ka baqayso Aston Villa uu noqdo Luis Diaz, taasoo ay xakameeyeen, ay ku guuleysteen in khataro badan iyagu marka helaan. Dabcan gool iyo goolkaasi inta ay socoto ciyaarta markaasi mushkilado badan kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu way geli lahayd kooxdu haddii uusan heli lahayn xidiga cajiibka uu marka goolka isagu dhaliyey, taasoo kooxda uu ku caawiyay. Markaad aragtid bedeladii la sameeyey iyo weliba xitaa qaabka xidiga Mane assist caalami, isagu Luis Diaz habeen kale uu isagu soo xaadirayaa, waa caawinaya, Manena waa dhalinaya, si natiijada u noqoto 2 gool iyo gool daqiiqadii 65aad. Dabcan nocuma firfircooni baa la helay markii bedelada la sameeyey. Waxaad arkaysaa soo gelinta Salaax in markaas ay xoreysay dhinaca markaasi midigta, hal dhinac baa shaqeynaysaa tahay. Sidoo kale garabka u yimid xidiga kale ee garabka nocma waxay siisay markaasi xorriyad dheeraada kooxdu. Waxaanu aragnay dhaqdhaqaaq iyadoo sameynaysa, iyadoo markaa wax badan sameyn karaysa, isla markaana isku dayo badan lahayd. Okay, intaa wixii ka dambeeyay Liverpool guushan waxay u ahayd mid aada u muhiim ahayd, mid aan sahlanayn, mid aada markaa ay ugu dhibaatootay, sababtoo ah xidigaba u nasanayay. Nocma waan ka cudur daaranaya codkaygu oo aada u xiran, isla markaana hergabaan dareemayo marka. Laakiin adiga kubadda cagta Liverpool ciyaarteedu maahay mid sahlan. Nocmaa qadka dhexe mushkilada bay wajahayeen, waxayna ay ku dhibaatoodeen in markaasi weerarka ay caawiyaan. Sidoo kale xidigo badan oo Jones iyo weliba kuwo kale oo noocma muddo dheer aan ciyaarin waa laga dareemi karaya. Bedelada uu sameeyey ma ahayn mid markaasi isla jaan qaadi karaya xidigu, waa la dareemi karayay. Alcantara qaybta dambe waxa uu ahaa mid markaa muhiim u ahaa marka la eego bedeladii macalinka uu sameyna waa laga garan karaya. Dabcan qaybtii dambe marka bedelada Salax iyo Alcantara uu sameeyey, ritmiga ciyaartu markaas uu kordhay, wax badan buuna sameeyey marka la eego. Ema nadiga kubadda cagta ee Barcelona marka la eego kulankeedu cajiib buu ahaa, isla markaana nadigu markaasi natiijada hadda sii muuqatay iyadu Aubameyang oo markaasi laba gool iyo Memphis Depay ayaa laga hadlaya. Dabcan Cuthmaan Dembele laba assist buu sameeyey. Aubameyangka isagu waa sii soconaya, waa iska sii dhalinaya, inkastoo gool markaas 3 iyo gool iyo gool ay sii marayso ciyaartoodu, haddana ma sahlana marka la eego. Ciyaar qurux badan bay soo bandhigayaan Blaugrana lafsadoodu. Waa kaa ninkii Aubameyang ahaa isagoo kulankasta soo xaadiraya, cajiiba marka la eego. Kooxda kubadda cagta markaas iyadu Liverpool guushan qaaliga iyadu gaartay maxay ka dhigan tahay? Dabcan hadda horyaalku wuxuu siinayaa kooxda kubadda cagta Liverpool in kaalin wanaagsan ay ku jirto, isla markaana booska hadday ka degan yihiin uu noqonayo booskii markaas hadday kusoo dhawaadeen kooxda kubadda cagta ee City, hadda uu noqonayo horyaalka mid markaasi keliya ay noqonayso kulan uu u baaqi yahay kulankaasi la wada sugayo. Haddii City ay kufto kulanka soo aadanna uu noqonayo mid markaa la fiirinayo farqiga goolasha, taasoo markaasi jaaniska muhiim u ah. Wax walba waxay ahaayeen markaasi waxaan sahlanayn. Adiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool guul qaaliya bay gaartay. Aad mahadsantii, sii share garay, saaxiibadiin la wadaaga. Salaamullaahi calaykum.